Waxa dhul iyo waa nagula maaweelaa maba ahanba meel jabhad laga rabo ee loogu shaqayhayo ilaa iyo Dani iyo Axmedoobaba waaye. Waxaan rabaa hoon ugu baaqaa dowladda Soomaaliya waxa Daahir Jeesow iyo wadaan Faa'iso iyo Yaasiin Farey inayna yaraysaninaan rabaa oon wax yar laga dhigin. Waa jabhad abuur, jabhadaa laga abuuro waa meesha shaqasay biyaano laga xalli waayey, abaabul lagu xalli waayey, Yaasiin ku xalli maayo. War waxaan rabaa dadka meesha joogo, waxaan rabaa inay Yaasiin ku kadsoomin. Yaasiin shalana mahow naga soo gala furyo falleerey laheed, haddana mahow u shaqayhayo furyo falleerey leedahay. Mana rabiyo dadkaas maha rogo, wax kalaa uga dhex jiro. Daahir Jeesow qabiilkiisiyaad baafiyow haayo oo intuu ku dambeeya dhow haayo. Caano qabooba nooga kace maa walaalkay, caano qabooba igama kaci jirina, yidhac maa uga dhacay nimaa yiri. Waxaan rabaa heersiinaayow tashada, war danihiina ka tashada. War ninkii dekareete madaxweyne soo qaatay dhulkaas dowladda ay u baahatay waa fulihee, waana khasab inay fulayso. Yaan mara idinka dhicin, yaan maantii Daahir saan bahalkii Daahir Jeesow cidda ay soo wadata laydin dhihin. Cidda soo wadata waa la yaqaan. Daahir xoogow keeno dhulkaas ku badbaadi maayo. Ee waxaan rabaa qoftii wax fuuqsan rabtana ha fuuqsato, qoftii iska shubi rabtay lacagna ha iska shubto, qoftii aan shubi karana Ilaahay meel ha u sahlo. Dhulkaas calool nibiriyow galay, waa baxyey, dhul baxay yaa waa idin dhibaataynin. Waxaan beriga dhegaysnay barnaamij weyn oo Siinay lagu qabtay ee dadka guryaha laga soo bixi haayo ay garwado ka yihiin Yaasiin Farey, Faa'ise Jayte, Cumar Cali Rooble iyo Daahir Amiin Jeesow kabiirka weyn. Waxaan u qaatay marka waxa dhul iyo waa nagula maaweelaa maba ahanba meel jabhad laga rabo ee loogu shaqayhayo ilaa iyo Dani iyo Axmedoobaba waaye. Waa isu cabsada, weligay galab ma hadlina. Waxaan u hadlay, waxaan arkay gurigiioo gaar laga soo jibihaayo ee ilmihii lahayn saabgarayhaayo. Waxaba waa ka weyntaha dad la soo siiyey noolo oosto. Waxa waaye Yaasiin Farey hadda uu dhul qaybiyey, waxaa la yidhaha Jenyo, xeradi Jenyo. Waxa waaye gobolna ilma adeertiisa qabriyow siiyey oo qabriyow u sameeyey dhulka ka hoos, dhulka ka horna ragow siiyey. Hal habaroo Xaliimo Duub Dheere la yidhaaho Hermatana oo meesha qol ka deganeeday, guri ka deganeedna waa meermeeriyoha ilaa iyo hadda. Marka Daahir waxaan rabaa hoon ugu baaqaa dowladda Soomaaliya waxa Daahir Jeesow iyo wadaan Faa'iso iyo Yaasiin Farey inayna yaraysaninaan rabaa oon wax yar laga dhigin. Waa jabhad abuur, jabhadaa laga abuuro waa meesha. Waxaan rabaa Yaasiin dhulow shala maantaan gacantiisa ku baxshay, hal kalena lama dhiibi karow leeyahay. Waxaas walax suurogalayo amba qabiil iyo qaraabo aniga wixii ka dhexeeya geli maa, laakiin waxaan dadka loo keensaday inti Fahad iyo Farmaajo ku xireed loo keensaday waayo waxa dhiilada igelshay oon cawada dhabarti la socdo. Saas inay Soomaali ogaataan rabnaa, Soomaalida miirka qabto inuu madaxweynaha ogaadaan rabaa, ra-iisul wasaaraha ogaado. Wixii furyo falleeray yeesheen, walax abtirsaday naqdeen, walax Kenya iyo Qatar iyo adduunyo laga hogaamayay naqdeen, walax fudud maahan. Waxaan arkayay dad la leeyahay guryaha, waxayna ku dhammaahaysaa mustaqbalka Yaasiin oo taleefanada dansado ee dadkaas masaakiinta taleefanada ka dansado, anna shaqadaas la qabto. Maxaa la shaqasay biyaano laga xalli waayey, abaabul lagu xalli waayey, Yaasiin ku xalli maayo. War waxaan rabaa dadka meesha joogo.
Waxaan rabaa inay Yaasiin ku kadsoomin. Yaasiin shalana mahow naga soo gala furyo falleeray laheed, haddana mahow u shaqayhayo furyo falleeray leedahay. Mana rabiyo dadkaas maha rogo, wax kalaa uga dhex jiro. Daahir Jeesow qabiilkiisiyaad baafiyow haayo oo intuu ku dambeeya dhow haayo. Caano qabooba nooga kace maa walaalkay, caano qabooba igama kaci jirina, yirac maa uga dhacay nimaa yiri. Waxawaaye caano nagu mari maayee. Waxaan rabaa heersiinaayow tashada, war danihiina ka tashada. War ninkii dekareete madaxweyne soo qaatay dhulkaas dowladda ay u baahatay waa fulihee, waana khasab inay fulayso. Yaan mara idinka dhicin, yaan maantii Daahir saan bahalkii Daahir Jeesow cidda ay soo wadata laydin dhihin. Cidda soo wadata waa la yaqaan. Daahir xoogow keeno dhulkaas ku badbaadi maayo. Ee waxaan rabaa qoftii wax fuqsan rabtana ha fuqsato, qoftii iska shubi rabtay lacagna ha iska shubto, qoftii aan shubi karina Ilaahay meel ha u sahlo. Dhulkaas calool nibiriyow galay, waa baxyey, dhul baxay yaan waa idin dhibaataynin. Waxa hadda maha ka socdana dhul diidid maahane, waa loo ekaysiyahaa, shaydaaman kalaa ku jiro aniga ii sheego waaye maha loo shaqeeyo waayo. Halahaasaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan gaarsiiyo, duqa magaalada gaarsiiyo, gobolka Banaadir booliiska gaarsiiyo, booliiska sare gaarsiiyo, maxkamadaha gaarsiiyo. Daahir Amiin Jeesow aaggiisi maahan wuxuu u socdane. Faa'ise Jaytane gaas dhalahay diraca hoostiisa ku wadataa, wax lay ku dhibcaysaa. Waxa waaye gabartaas aniga abukaataa waa aqaanaa, sharafay leedahay, laakiin waa wax dhexdeed. Hadda fiiri Dayniile waxaa ka socda mudaahiraad, meel la arka dabaa laga shidowhaa. Anuka hanaloo dhiibaynu dagaalka, unuka hanaloo dhiibo waayo dhulka yaan la qaadan maaha. Soo dhawaa dhawaana, mahadsantiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.